Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ka soo degay garoonka diyuuradaha ee duleedka magaalada, ayaa waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji. Waxaana magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, iyo xubno ka tirsan maamulka.
Waxaan leenahay soo dhowaada, gobolkiiniyaa timideen, ku soo dhowaada caasimadda Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar. Aad iyo aadaan maaragtay idinkugu faraxsanay imaashadiinna. Waxaanan qabnay maaragtay bilow aad u wanaagsan, maadaama aan nahay maamul yaroo curdum ahoo muddadiisa ay koobantaho, wasaaradihiisa iyo wasiiradii hadda dhow la dhisay.
Dhinaca kale, Doctor Ismaaciil Jimcaale oo ah xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka ay ku soo gaareen magaalada Jowhar, waxaana uu tilmaamay in socdaalkooda uu yahay mid ku wajahan heshiis ay kala saxiixanayaan garsoorka Hirshabelle iyo weliba garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan halkan u nimid in aan halkan ku saxiixno ajando soo socday oo looga hadlaayay nidaamka garsoorka ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka fog iyo kan dhow iyo kan dhexe intuba sida uu noqonayo haddii Alla idmo. Dabcan waxa waaye wax la yidhaahdo living document waaye oo wax badanaa laga bedeli doonaa ama lagu dari doonaa, laakiin ujeeddadu waa 2016-kii nidaam soo socday oo ahmiyadda guud iyo ujeeddadu ay ahayd model cadaaladeed noocaan qaadanaynaa haddaan Soomaali nahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka iga dhegeysanayso, annagaa dooranay federaal. Waxaan ognahay inaan lahaan jirnay one yani unitary system la yidhaahdo oo hal keliya ah oo hal meel laga xukumo. Haddana bacdamaa maamulkii federaalkii loo dhaadhiciyey ama loo daadejiyey ilaa heer degmo ilaa heer, waxaa laga maarmaan noqotay cadaaladdina sidoo kale inay noqoto. Saas awgeed waxaan ka fikirnay muddo fog in aan ka fikirno waxa Soomaali ay noqonayo modelkeedu ama cadaalad noocee ay noqonaysaa.
Waa xubnihii ugu horreeyey ee matalaya garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo doonaya in heshiis uu la galo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagu bilow ah, islamarkaana lagu doonayo in laiswaafajiyo howlaha shaqo ee u dhexeeya garsoorada labada dhinac. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.